Alxamdulilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Maanta waxaa farxad noo ah inaan soo gaarnay gunaanadkii dhismaha shaybaarka qaranka oo si tayo leh oo casriyaysan loo dhisay, iyadoo laga soo qaaday level 1 uu ahaan jiray, haddana lasoo gaarsiiyey level 3. Xagga la rabo in la ballaariyo awoodda cudurrada uu baari karo iyo tayada qalabka yaallo iyo intaba la ballaariyey. Guul weyn ay u tahay Soomaaliya oo dhan iyo systemka caafimaadka si gaar ah. Waxaa shaybaarka u suuragali doonto xarig jarkan maanta kadib in cudurro aan hore loo baari jirin dalka oo dibadda lagu soo baari jiray in halkan lagu baaro ayaa suuragali doonto. Xaqiijintooda, cudurro markii laga shakey xaqiijintooda dibadda loo qaadi jiray ayaa halkan lagu baari doonaa wixii hadda ka dambeeya. Waa guul weyn oo noo soo hooyatay. Horumarka sektorka caafimaadka uu ku tallaabsanaya waa mid isdaba joog ah. Sanadahani wax badan ayaan soo kordhinay. Waxaan rajaynayna insha Allahu tacaala in halkaas aan kasii qaadno. Guushu ma aha meel ay ku dhammaata maleh, waa safar joogto ah. Marka waxaan rabnaa guulahan aan u dabaaldegayna maanta in ay joogto noqdaan oo guulo kasii dambeeya aan mar walba gaarno, horumar intaa kasii dambeeya mar walba aan gaarno ayaan rajaynayna hadduu Ilaa yihahdo. Marka waxaa kaloo maanta aan sidoo kale soo xarig jarnay laba dhisme oo lagu soo kordhiyey xafiisyada wasaaradda caafimaadka, oo markii hore xafiisyada ay ciriiri ku ahaayeen. Laba dhisme oo waaweyn ayaa lagu soo kordhiyey oo lagu ballaariyey xafiisyada wasaaradda caafimaadka si shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradda xafiisya ay ku shaqeeyaan ay u helaan. Ayadana waa guul weyn oo maaragtay usoo korortay wasaaradda caafimaadka iyo bahdeedaba usoo korortay. Waxa ay bilow u yihiin waxyaabo badan oo sanadkan dhexdiisa aan xarig jari doonno ayay bilow u yihiin. Waxa maanta hadda aan xariga ka jarayno, waxaana kusoo aadinay maanta si aan u sugotino agaasimihii wasaaradda nagala shaqeynaya 3dii sane ee lasoo dhaafay oo u wareegi doono wasaarad kale inaan ku sugotino ayaan maanta kusoo beegnay. Insha Allahu tacaala waxaad arki doontaan maalmaha iyo bilooyinka soo socdana maxay mashaariic dhismayaal wasaaradda ay soo kordhiso oo la xarig jaraya ayaad arki doontaan insha Allah. Kuwan hadda ay bilow u yihiin. Waxaan rajaynaynaa in shaqaalaha caafimaadkana aan kula daarmay ee ka shaqeeya shaybaarka qaranka iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka iyo machadka caafimaadka qaranka ka shaqeeya aan kula daarmayaa fursadahaas lasoo kordhiyay in laga faa'iideeyo, ummadda Soomaaliyeed looga faa'iideeyo, tayada maaragtay waxa aan qabanayno kor loo qaado, maxay ahayd capacityga shaqaalaha kor loo qaado, maxay ahayd tayada qalabka soo kale kor loo qaado. Fursadahaasi soo kordhay in laga dareemo bulshadeenna iyo dadkeenna in laga dareemo ayaanu doonaynaa. Marka arrintaasna waan ku kalsoonahay capacityga shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta agaasimayaasha ay u leeyihiin inay hawshaasi qabtaan. Kalsooni badan ayaanu ku qabnaa. Marka wax badan ayaa ummadda Soomaaliyeed ay naga sugaysay burburkii kadib in sektorka caafimaadka uu soo kabto, dunidana uu la jaan qaado. Hadda meelo fiican ayaan maraynaa. Dowlado aanan burburin ayaana hadda meelaha qaar aan ka fiicannahay oo aan kaga horumarsannahay meelaha qaar. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa in aan la tartanno dowladaha meel fiican ka gaaray horumarinta sektorka caafimaadka iyo regulationskiisa iyo maaragtay meel fiican ka gaaray, inaan aan la tartanno, higsanno ayaanu doonaynaa. Marka bashaaro ay u tahay iyo farxad ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waxa maanta hadda halkan noogu qabsoomay insha Allahu tacaala. Marka bishaarooyin kalena waa usoo wadnaa. Aad aa umahadsantihiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.